Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, ayaa maanta sabootin u sameeyey cutubyo ka tirsan ururka toddobaad ee kumaandooska Gorgor oo tababar kusoo qaadanaya dalka Turkiga. Waxaana ciidamadani ay qayb ka noqonayaan ciidamo dhowra oo dowladda Turkiga ay tababartay, kuwaas oo ka tirsan kumaandooska xoogga dalka.
Ururka toddobaad Gorgor, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay u baxaan tababarka kumaandooska Sparta. Mudane wasiir, ku soo dhawow.
Wasiirka ayaa dardaaran dheer u jeediyey, waxaana uu sheegay dalka ay usoo tababaranayaan inuu yahay dalkoodii hooyo, isla markaasina looga baahan yahay in tababarkooda uu ahaado mid mar walba ay wadaniyadi ku dheehan tahay. Ugu dambayna Turkiga ayuu uga mahad celiyey taageerada dhinaca ammaanka iyo tababarada ciidamada oo ay nala garab taagan tahay.
Maanta waa farxad. Waxaan u jeednaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo tababarkooda asaasiga ahaa ku dhammaystay Soomaaliya, haddana u socdo Turkiga si ay u soo tababartaan, ay dalkooda dib ugu soo laabtaan. Waxaa saaran waajib tababarkaas in si fiican ay u soo qaataan, sidii taliyaha sheegay, dalka ku soo laabtaan, ay difaacaan dalka, dadka iyo diinta Soomaaliyeed inay difaacaan baa looga baahan yahay. Waana fursad dad badanoo Soomaali ah ay helin oo idinka maanta hesheen. Fursadaan ka faa'iidaysta. Ciidamada Soomaalida aan dhisayno waa ciidamo shacabka Soomaaliyeed naftooda iyo maalkooda iyo diintooda difaacaya wey. Loogama tiragalin cid kale inay dhibaato u geystaan dalkooda, inay mas'uuliyadii dalkii ay qaataan, dalkooda difaacaan, cir iyo dhul iyo badba inay difaacaan. Dadkii difaaca lahaa dalka, dhiiggooda u huri lahaay waa idinka. Aniga dowlad ahaana diyaar baan u nahay inaan xuquuqdiina aasaasiga ahaa ilaalino, dhinaca siyaasadda inaan si fiican idinla shaqayno, waxyaabihii loo baahnaa ciidanka aan diyaarino. Waad ogsoontihiina dalkeena codowa haysta, codowgaas ku soo duulay oo Al-Shabaab la yidhaahdo, nolol u oggoleen dadkeena baabi'inayo, tuulooyinka gubayo, dadka barakicinayo oo dhibaatada Soomaaliya u geystay. Waxaa la rabaa in dadkaas aad ka ciribtirtaan dalkeena, idinkoo diintiina iyo dadkiina iyo dowladdiina magaceeda maaragtay ku shaqaynayo oona u dhaartay. Waxaan idin rajaynayaa kulligiina guul. Horey u soo guulaysteen, tababarkii hore dhammaysteen, haddana tababar labaada u socotaan. Guulaa idin rajaynaynaa. Waxaad aragteen shalay dhallinyaradii imaatay oo idinla mid ahaa oo Turkiga ka soo laabtay, tababartay, kumaandooska ahaa, sidii ay ahaayeen muuqaalkooda iyo diyaargarowgood oo ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay ku faraxday. Waxaana rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaad aad iyo aad ugu farxi doonto. Waxaan baaq u diray ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogto. Dal fiicanaan leenahay, bad iyo barri iyo cirba nagu falan. Waxaa u baahannahay dad inaan helno, dad oo fikirayo, dalkooda difaacayo, dalkooda khayraad ka soo saaranayo, ummadaha kalena kula dhaqmayo si wanaagsan, ciddii ku xadgudubtana iska celin karo. Taasaa loo baahan yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastoo ay joogaan, ciidankiina codow idinkuma aha. Waa ciidan dhismay, tababarkiisa hore qaatay, kii labaad ku socdo, cadowga ummadda Soomaaliyeed inuu ka ilaaliyo dalkan, amnigiisa ilaaliyo, khayraadkiisa ilaaliyo, mustaqbala carruurta ilaaliyo looga talagalay waay. Marka waxaan leeyahay ummaday Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, garab istaaga ciidankiin. Ciidan siyaasadeed ma aha, waa ciidan dowladeed. Ciidan dowladeed ummaddana looga talagalay. Marka inaad garab istaagataan baa laidinku baahan yahay meel kastoo aad joogtaan. Walaalahan Turkiga, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin tababaradan iyo mar kastaba nala diyaarinaysaan ciidankeen. Waa mahadsantihiin, walaal noolaad tihiin. Innagana waa ogaan doonaa taariikhda insha Allahu iyo xiriirka labada dal waa ogaan doonaa.
Waana ilaalin doonaa abaalkiina maalin maanta ahayn oo aan ka awood badanaan gudi doonaa. Marka idinkana aada u mahadsan tihiin. Waxaan afka madaxweynaha iyo afka ra'iisul wasaaraha mar labaad iyo mar saddexaadba idinku salaamaya idinkoo ciidamadii hadda socdo tababarka hadda u socdo. Waxaana afkooda ugu mahad celinayaa dowladda Turkiga iyo shacabkooda. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Guul gaara, safar salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cutubkan ka tirsan ururka toddobaad ee kumaandooska Gorgor ayaa ambabaxaya maalin un kadib markii cutubka lixaad ee ururka toddobaad ee kumaandooska Gorgor ay shalay ka soo degeen Muqdisho.